Wacaano wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Gaalkacyo oo sii laba kaclaysay kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu amray in la weeraro xerooyinka ciidamada taabacsan dowladda federaalk ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi ah ayaa waxa uu dhex maray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole iyo sidoo kale madaxweynaha haatan talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo looga hadlay xaaladda Puntland kasoo cusboonaatay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidana iska soo horjeeda ee ka socda Puntland. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan laygaree sina shirgaree si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilownay, waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Gaalkacyo kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bixiyey amar culus oo ah in la weeraro xerooyinka ciidamada taabacsan dowladda federaalk ay ku leeyihiin qaybo kamid a gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa kusoo aadaya xilli khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk oo cirka isku shareeray, haatanna uu u muuqdo inuu isu bedelay gacanka hadal toos ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray kulan xasaasi ah oo ka qabsoomay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, kaasoo looga hadlay xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee kasoo cusboonaaday qaybo kamid a Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynaha haatan jooga ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaana kulan xasaasi ah wada qaatay oo ay uga arrinsanayeen xaaladda Puntland ay wajahayso, waxayna isla qireen in Puntland haatan lagu soo duulay jiritaankeeda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay si wadajira u difaacaan, islamarkaana aan laga ogolaan cid kasta oo carqaladeynaysa nidaamka Puntland, lagana hortago. Haddaba saa wax badan uga ogaano dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Gaalkacyo, xiisada sii kordhaysa iyo kulanka xasaasiga ee dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni Cabdiraxmaan Farole, waxaanu ka wareysanay Cabdinuur Maxamed.
Cabdiraxiin, aad waa mahadsantahay adiga asxaabtaada. Si guud markaan uga hadalno xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxay soo taraya amarada la siinayo saraakiisha sare ee ka tirsan ciidamada Puntland, taasoo lagu amrayo inay weeraro culus ku ekeeyaan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada muddooyinka ugu dambeeyaba ku biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amarkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dhinaca madaxtooyada maamulka Puntland wuxuu ahaa amar la siiyey taliyo sare Daahir Cagoole oo lagu amray inuu weerar ku qaado isaga iyo ciidamo gaara oo si gaara loo diyaariyey xarunta BSF ay kaga sugan yihiin gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana arrintaasi oo Cagoole diiday haba yaraatee wax weerara inuu ku qaado xilliga kan xarunta BSF. Wuxuu sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu noqdo qofka ugu horreeya ee dagaal ka bilaaba gudaha magaalada Gaalkacyo. Arrintaasna waxay abuurtay carab weyn oo khilaafka iyo ka hor imaanshaha hoggaanka sare ee Puntland ay u arkeen inay tahay go'aan meel kale diidmadiisu ay ka imaanayso. Laakiin waxay soo taraya saraakiisha sida weyn uga cagajiigaysa in weerarka BSF ee magaalada Gaalkacyo la fuliyo, xilli saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo dareemayey qabanqaabada iyo dadaalka ay wadaan mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland, kadib markii in ka badan wakhtigii ay u qabteen ciidamada BSF aysan weli isu soo dhiibin, ayna ku adkaysanayaan inaysan marnaba isdhiibi doonin, ayna xorriyaddooda ay haysan doonaan, haddii kale geerida ay ka doonanayaan. Taliya Daahir wuxuu sheegay intii isaga ay sababsa lahayd nolosha saraakiil badan oo reer Puntland ah inuu door bidayo inuu guud ahaan isaga diido amarkaas ka soo baxay Saciid Deni. Waxayna u muuqataa inuu noqonayo taliyihii ugu horreeyey ee amarka issoo taliya maalmihii ugu dambeeyey la bixinaya si toosa uga hor yimaada. Wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha iyo saraakiisha BSF ay yihiin kuwo aad isugu dhow, isna sidaas daraaddeed uu kaga gaabsaday inuu tallaabadaasi qaado. Marka hawshu jahooyin kala duwan ayay aaday marka laga hadlayo xaaladda xilligan deegaanada Puntland.
Waa tahay, wasiirka amniga ee Puntland war ayuu soo saaray, waxauna ka hadlay xaaladda Puntland. Muxuu ka hadlay? Muxuu sheegay?
Wasiirka amniga wuxuu soo saaray go'aano uu leeyahay waxaan u baahannahay inaan sugno amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland, in askarta doonaysa inay sifo sharci darraa ay uga hor yimaadaan sugidda amnigana tallaabo sharciya laga qaada ayuu leeyahay. Laakiin arrinta halka ugu dareed ay ka dhacday, culayska ugu weyn xilliga kan hadlaynteeda aad u soo tarayso, waa hadalka maanta ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha General Qarjab oo sheegay in xilliga kan aan loo dulqaadan karin in ciidanka BSF ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Gaalkacyo iyagoon ka amar qaadanayn dowladda goboleedka Puntland. Wuxuu sidoo kale sheegay saacado koobanna u qabtay ciidanka BSF oo wasiirka arrimaha gudaha Qarjab In 24 saac gudahooda isku soo dhiibaan. Haddii ay soo dhiibi waayaanna aan lagu daynayn reer ayaan nahay iyo meel hebel ayaan ka nimid, laakiin tallaabo adag oo cawaaqibkeeda ay tahay waxay iyagu shaqaysteen lagu qaadayo. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay saacadba saacadda ka dambaysa aad u sii cuslaanayso, saameynteeduna ay tahay mid si weyn isu soo taraysa.
Waa tahay, Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo badan ayuu isaga kala keenay gobolada Bari ilaa iyo Nugaal, waxa uuna keenay magaalada Gaalkacyo. Ujeedka hadda uu damacsan yahay muxuu yahay?
Ujeedku waa cad yahay. Markii hore waxaa jira waxyaabo badan oo la isku dhex karinayey oo ahaa in Deni uu wakiil ka yahay xubnaha mucaaradka ee dalka oo uu doonayo inuu qas iyo fowdo ka abuuro doorasho ay lahaayeen bulshaweynta reer Galmudug. Laakiin xaalku saas ma noqon oo xaaladdu wajaho kale ayay aaday, wayna caddaatay inaysan si gaara Puntland iyagu weerar ugu ahayn doorashooyinka ka dhacayay deegaanada maamulka Galmudug oo maantay si habsami leh halkaas uga qabsoomay, wasiiro ka tirsan dowladduna ay codkooda dhiibteen oo reer Galmuduga. Arrinta kale, Cabdiraxiinow, xusida mudana waxay tahay haddood ila hadlayso shir maanta dhacay ayaa jiray oo haddana mid kale la isugu soo laabtay oo looga hadlayay amniga ee gobolka Mudug. Shirkaasna waxaa daadihinayey oo si wada jira uga wada qayb galayay mas-uuliyiin ka kala socota maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxay ka wada hadlayaan sugidda amniga deegaanka iyo sidii guud ahaanba deegaanka si nabada looga wada noolaan lahay. Waa kulan aan aad loo saadaalinayn inuu dhici doono, laakiin hadda qabsoomay oo la tilmaami karo inuu kamid yahay waxyaabaha ay dadka gobolku hadda ay fahmayaan inuu yahay meesha natiijadoodu ay ku jirto inay tahay nabadda iyo wadajirka. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa oo halkaas ay uga hadleen mas-uuliyiintu inay qayb ka noqoto in qolo walba qolada kale ballantii hore loo qaaday la fuliyo, taasoo ahayd inaan dhinaca Puntlandna wax waxyeello u geysanaya Galmudug ka soo gudbin, dhinaca Galmudugna saasoo kale iyana aysan wax waxyeello u geysanaya aysan ka soo gudbin. Marka ballanqaadkii iyo ballamihii horey lahaayeen ayaa dib laysu xasuusiyey. Waxaadna moodaa hadda inuusan jirin khilaaf weyn oo u dhexeeya labada maamul. Doorashada Galmudugna waxay u qabsoontay si caadiya, inkastoo magaalooyin dhowra oo ka tirsan ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan kala jeedaa Galmudug, ay ka soo baxayso cabashooyin aad u xoogan, sida degmada Caabudwaaq iyo degmada Cadaado oo kale, oo qaar ka mid a xisbiga uu hogaaminaya wadaadka Sheekh Maxamed Shaakir ay isaga baxeen xaruntii laga dooranayay doorashaduna ay ka dhacaysay. Marka xaaladuhu halkaas ayay marayaan. Dhinaca kalena Galmudug iyadoo waxay ku jirtaa hadda bandow.
Waa tahay Cabdimaal, waa mahadsan tahay. Waxaa jira kulan saan xogta ku helno dhex mara saacadii lasoo dhaafay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Kulankaasna waxaa looga hadlay, sida xogtu ay tilmaamayso, xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada Puntland, gaar ahaan colaadan ka dhex aloosan dowladda federaalka iyo Puntland. Kulankaasi go'aano ayaa kasoo baxay sida xogtu ay tilmaamayso. Maxaa looga hadlay oo diiradda lagu saaray?
Kulankaas waxaa looga hadlayay xaaladaha cakiran ee ka jira deegaanada maamulka Puntland. Saad og tahay, maalmihii ugu dambeeyey xiisado hoose oo u dhexeysa saraakiil iyo hoggaanka sare ayaa aad isu soo tarayay, waxayna ilaa hadda la dareemayaa in ay xiisadii weli ay taagan tahay. Kulanka waxa ay shir guddoominayey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin waxaa ka qayb galay Senator Faroole oo marka laga hadlayo ragga siyaasiyiinta lafdhabarka u ah maamulka Puntland, horena usoo noqday madaxweynihii maamulka Puntland, haddana ah senator ku matela dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen dhowr qodob oo lagu adkeynayo ammaanka iyo sare u qaadidda iyo soo celinta meeqaamkii iyo wada shaqayntii iyo nabaddii ka jirtay deegaanka, oo ay sheegeen inay daruuri tahay in qof walba uu kasi adag uga shaqeeyay arrintaas oo aan la fududaysan. Waxayna tilmaameen inay muhiim tahay in si weyn loogu dadaalo hirgelinta go'aanada. Waxaa cid kasta oo ka hor imaanaysa jiritaanka iyo sidoo kale sugnaanta amniga iyo in maamulka Puntland laga dambeeyana Faroole ayaa ku amray una sheegay kuna wargeliyey Deni inuu tallaabo adag oo dhinaca maamulka laga soo saaro lana waafajiyo sharciga, ayna noqoto deegaanada Puntland kuwo uu ka shaqeeyo go'aanka dowladda, laakiin aysan noqon kuwo uu ka shaqeeyo go'aanka mucaaradka.